Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe Axadda 9-ka Februari safar ugu baxay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya safarka madaxweynaha ayaa sheegay in safarka madaxweynuhu yahay mid shaqo oo la mid ah safaradii hore ugu baxay dalalka dibadda, sida oo kalena uu halkaasi kulamo kula qaadan doono hogaamiyaasha qaaradda Afrika ee wakhtigan ku sugan magaalada Addis Ababa. Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray in safarkan madaxweyne Biixi uu sii xoojin doono howlo diblomaasiyadeed oo magaaladaasi uu ka waday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta safar ugu ambabaxay waddanka Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa. Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya ujeeddada safarkooduna waxay daaran tahay howlihii shaqo ee madaxweynuhu ugu bixi jiray wadamada caalamka ee dalalka aynu jaar ka nahay. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu halkaasi kulamo kula yeelan doonaa hogaamiyeyaasha qaaradda Africa, waxaana magaalada Addis ku sugnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo halkaasi ka waday howlo diblomaasiyadeed. Safarkan madaxweynuhu wuxuu xoojin doonaa howlihii diblomaasiyadeed ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu halkaasi u joogay muddooyinkii u dambeeyey. Safarkan madaxweynuhu wuxuu qaadan doonaa muddo kooban, waxaana ku wehelinayay madaxweynaha safarkan xubno ka mida golaha wasiirada.
Madaxweyne Biixi waxaa safarkiisan uu ku tegay magaalada Addis Ababa ku wehelinaya wasiire ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaas oo ka mid ah wasiirka beeraha Somaliland, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo la taliyihii arrimaha dhaqaalaha. Waxaana safarkiisan uu qaadan doonaa muddo maalmo ah. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.